Mudan wasiir, waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo dhammaan iyo wasaaradda daada aa wadnaad aa wadaan oo dabcan aad ku dhex galaysaan hay'adaha dowladda ah si ay dabcan isu xilqaamaan, ay contribution ugu yeeshaan dadaalada aad wadaan oo maalin walba wax loogu deeqayo ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay waa arrin muhiim ah, mudan in la ammaano. Waxaan rajeynayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala dowliga ayaga naftirkooda inay soo xilqaami doonaan. Maanta halkan waxaa nala yaala laba neef oo geela oo dabcan ay ku deeqeen dhammaan hay'adaha, dhammaan shaqaalaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Marka waxaan jeclaan lahaa, wasiir, inaad naga guddoonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta ka guddoonno hay-adda socdaalka jinsiyadaha oo runtii aada isku xilqaantay. Awal wasaarado keliya ayaa wax bixinaya, laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay in hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu ay laba neef oo geela ugu deeqday ciidanka xasilinta caasimadda, oo runtii ah ciidan lagu diirsaday oo magaalo madaxdii dalka ka dhigay inay la mid noqoto magaalooyinka kale ee caalamka. Caalamka wax way ka dhacdhacaan, laakiin guud ahaan waxaa ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahay oo ay caddaynaysaa in ciidankaasi wax weyn ay ka bedeleen xaaladdii amniga magaala madaxda Muqdisho. Sidaas darteed waxaan ugu deeqaynaa waxa weeyaan inaan tusno inaan garab taagannahay, inaan tusno inaan ku faraxsannahay shaqaday qabtaan, inaan tusno inay dadaalka halkaa ka sii wadaan. Marka aad baad u mahadsan tahay, mudane agaasime, waa kaaga mahad celinaa.